Doorashadii Talaadadii aanu soo dhaafnay ka dhacday dalkani Kenya ee madaxtinimo ayaa ugu dambeyntii shalay gelinkii dambe lagu dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee doorashada, waxaana ku tartamayay ilaa afar musharax, balse loolanka ugu adag ayaa waxa uu dhex maray hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja ee uu horkacayo Raila Amolo Odinga ee xisbiga kale uu hogaamiyo William Ruto. 6 beri kadib ayaa guushu ku raacday William Ruto, kadib markii guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya, Wafula Chebukati, uu sheegay in shacabka Kenyaanka ay doorteen 55 sano jirka William Ruto. Dhinaca kale, waxaa jiray buuq mararka qaar hareynayay hoolka codadka lagu tirinayay, walow markii dambe guddoomiyaha guddiga uu ku dhawaaqay natiijada halkaasi ka soo baxday.
Ruto William Samoei.
Taasi oo keentay in guddigu ay ku qaybsamaan. Haddaba, qaybsamidda guddiga natiijada ma ku yeelanaysaa saameyn? Waxaan arrintaasi wax ka weydiinay wariye ka howlgala xeryaha Dhadhaab.
Cabdulahi, aad baa umahadsan tahay. Sidaan ognahay, dalka Kenya wuxuu leeyahay dastuur. Waxaa ogeen in gelinkii dambe ee markii lagu dhawaaqi rabay natiijada doorashada ee kama dambayska ahayd ay arqalad dhacday. Tiimkii Raila Odinga ay sheegeen inaysan xitaa tegaynin goobta loogu dhawaaqayo doorashada. Waxay u sababayeen in qaybihii dambe ee doorashada ama wejigii ugu dambeeyey doorashada ee loogu shubtay ama la jabsaday systemka, oo ay xitaa ay xarunta ku tilmaameen xarun dembiyeed. Marka su-aasha ah, haddii guddiga ay kala qaybsameen, saameyn ma ku yeelan kartaa ku dhawaaqista doorashada ee guddoomiyaha uu ku dhawaaqay? Haddii aan su-aashaas ka jawaabna, ee dastuurka dalka Kenya qodobka 138 farqadiisa 10aad waxaa ku cad ama uu qeexayaa in ku dhawaaqista doorashada loogu dambeynayo ama go'aankeeda uu leeyahay guddoomiyaha guud ee guddiga doorashooyinka. Marka wax uma baahna quorum ah ama in xubno kale ay taageeraan, asaga ayaa mas-uul ka ah, asaga ayaa ku dhawaaqi karo. Marka taas waa sidaa. In ayagu ay khilaafaan ama ay diidaan wax saameyna kuma laha, oo asaga ayaa iskale awoodda ah inuu ku dhawaaqo. Dastuurkana wuu qoraya, halkaas ayay ku caddahay. Marka waxa kale waa laga yaabaa inay iska imaadaan wax kale oo tusaale kale, waxyaabaha kale oo imaan kara waxaa ka mid ah in hadda Raila Odinga wuxuu sheegay, mar dhow ayuu qoraal soo saaray, wuxuuna sheegay in ku dhawaaqitaanka uu Wafula Chebukati uu ku dhawaaqay guddiga ee doorashooyinka ama yiraahda guddoomiyaha guddiga doorashooyinka inay waxba kama jiraan ay tahay. Marka taas waxaa laga yaabaa in ay maxkamad geeyaan, maxkamaddana way fiirin kartaa. Markay fiiriso maxkamadda, awoodda ay u leedahay, awoodda maxkamadda waxaa ka mid ah doorashooyinka markii maruu la gelinaya maxkamad la geeyay, maxkamaddana 14 beri ayuu haystaa Raila Odinga uu ku tago. 14 beri kadib maxkamadda go'aan ay ka gaari kartaa. Go'aankaas wuxuu noqon karaa in doorashada ay saxsan tahay in lagu celiyo. Haddii ku celis ay noqoto, doorasho fresh ah oo ku celis ah ayaa la qabanaya, waxaana tartamaya labada nin ee ugu dambeeyey, ninka codka ugu badan ee kuwaad helay iyo ninka ku xiga ee codka labaad ee ugu badan helay ayaa ku tartamaya. Taasna waxay dhacaysaa 30 beri gudahooda, waa yacni bil gudahooda ayay ku qabsoomaysaa.
Doorashadu waxay ahayd mid aad u adag, xamaasadeedina wadata. Dadka Kenyaanka ayaa wadnaha farta ku hayay, waxayna dhowrayeen sida uu xaal noqon doono, maadaama doorashadani tii ka horreysay rabshado waaweyn ay hareeyeen. Ninka la doortay waxa uu horay u sheegay hadal waalidiinta iyo ardayda ku dhaqan xeryaha Dhadhaab aysan jeclaysan, kaasi oo ahaa dadka qaxootiga ee Dhadhaab ku dhaqani in looriyaal iyo gawaari waaweyn lagu daabuli doono, loo celin doono waddankoodii Soomaaliya. Haddaba, maxay shacabka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ugu dhigan tahay guusha uu gaaray William Ruto oo hadalkaasi laga hayo?
Hadalkaas inuu ka dhaweynaya ila tahay shakhsi ahaantida, balse hadalkaas inuu ka fiirsado. Way jiraan arday badan oo hami lahaayeen laag anigoo kaleeto ah. Haddii la dhahay in xeryaha qaxootiga dibcelina lagu sameynaya, qof walba wuu nii jabay, special ardayda iyo waalidiinta meesha danta keentay iyo duruufta u keensatay.
Magacaygu waa Maxamed Qaadir oo ku nool xerada qaxootiga Xagadheer. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Ruto la doorto. Waxaan la asaleen madaxweyne pressure gareeyo ama hay-adaha pressure gareeyo oo ku qasba qaxootigan xaqooda la siiyo. Qaxootiga xaq baa ka maqan. Xaq ka maqan wuxuu yahay ama dibadejin la siiyo ama dalkiisa lagu celiyo. Inta badan dadweynaha waxay aaminsan yihiin ninkan Ruto inuu shartiisa wato. Waxaan aaminsanahay aniga shakhsi ahaanteyda inuu faa'iido danta ugu jirto.
Dalka lagugu celiya dhibaato ma leh. Inta badan waxay dhahaan utahamisha iyo utahamisha bay dhahaan. Utahamisha meesha ma jirto. Qof walbo xuquuq buu leeyahay, xuquuqda ka maqan buu inka u raadinaya. Waxaan aaminsanahay xuquuqda naga maqnayd UN-ta dib u dejintii ama buufiskii aan rajaynaynay inaan helayna aaminsanahay, waayo UNHCR waxay raadinaysaa budget dadkan wax ugu qabatay raadinaysaa. Haddii la dhaho dadkan iyo dhaafi, laakiin haddii laga aamuso, way ka aamuso inta 30 sano kale si dhex taananaysaan. Marka waxaan aaminsanahay, waan ku faraxsannahay.
Ruto madaxweynaha tahay 2007kii mar aad tiri qaxootiga 3 bilood ha ku guuro, warkii aa weli noocad. Annaga intaas hadda diyaar uma nihin. Dalkeenna hooyo waan rabnaa, laakiin waxaa waaye weli waxaa ka jira waxaan ugu soo cararnay.
Waxaan nahay dad qaxootiga jooga oo ilmahooda korsado oo maxaan heday systemka ku jiro oo Kenya ka mid ah. Marka waxaan rabnaa madaxweynihii hadduu ku soo baxay inuu noo fiiriyo xaquuqda bini'aadanka.
Cabdulaahi Axmed Daada, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, xeryaha Dhadhaab.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.